Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan sagootina xafiiskiisa kula yeeshay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicolas Berlanga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankan sagootinta ah ee Ambasador Berlanga uu la yeeshay waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka, Mudane Liibaan Gaaxnuug, iyagoona safiirka uga mahad celiyay wada shaqayntii iyo xidhiidhkii u dhexeeyey Midowda Yurub iyo Somaliland oo ahaa mid soo jireena. Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicolas Berlanga, ayaa muddaxileedkiisu shaqada Midowda Yurub ee Soomaaliya uu ka soo dhammaaday, waxaanuu safarkiisii ugu danbeeyey ku qaatay maalmihii ugu danbeeyey magaalada Hargeysa oo uu kaga qayb galay munaasabadda daafurka bandhigga bugaagta caalamiga ee Hargeysa oo sanadkii hal mar la qabto, halkaas oo uu kulamo kala duwan kula yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dalal badan oo dunida ka soo qayb galay bandhigga bugaagta ee xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Berlanga ayaa sidoo kale khudbadiisii ugu danbeysay ka jeediyey 24-kii Julaay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waxaanu ku soo qaatay arrimo badan oo ku saabsan nabadgelyada, cadaaladda, horumarinta haweenka iyo siyaasadooda. Waxaanu ballan qaaday in xidhiidhka wada shaqayneed ee Midowda Yurub iyo Somaliland uu sii socon doono. Dhinaca kale, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa iyaguna dhankooda shalay kulan sagootina la yeeshay safiirka, waxaanay uga mahad celiyeen wada shaqayntii ay lahaayeen muddadii uu xilka hayay, waxaanay ku maamuuseen hadiyado kala duwan. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.